Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimiga iyo sharaf kale ee naga daawanaysa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel aad ka daawataan caalamka oo idil, iyo weliba telefishinka kale ee Somali TV ee isaguna aad ka daawataan magaalada Minneapolis iyo nawaaxiyadeeda. Akhyaarta qiimiga iyo sharaf kale, waxaanu barnaamij caawa ku qaban doonaa hoteelka Safari ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Maama Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo iyadu ah afadii uu dhowaanta ka geeriyooday, Allah u naxariista, Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho isaga oo gudanaya waajibaad qaran. Maama Xaliima Ismaaciil waa guddoomiyaha guddiga farsamada gobollada Mudug iyo Galguduud ee dhowaanta loo doortay. Maamada waxaan doonayaa bal caawa in ay tafaasiil iga siiso. Sida aanu ka warqabno, galabta ayaa Maama Xaliima waxaa lagu soo gebagabay, anoo kugu soo dhaweynaya barnaamijka kadibna su-aasheeda raacsanaya, waxaa galabta lagu soo dhaweeyey magaalada, lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho shirkii maaragta wasiirada umuuraha dibadda ee gobolada IGAD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Arrinkaasi seed u aragtaa, maxaase ka soo baxaa is leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo fursadda ay Somali Channel siisay inaan uga hadlo arrimahaas. Waxaa kaloo mahad Ilaahay oo Ilaahay uga mahadnaqaynaa maanta inay Soomaaliya gaartay magaalo madaxdeedii inay ka dhaco shir caalami ah oo dowladda dowlad hay-adda goboleedka ah ee IGAD inay ku shiraan, wasiiradii arrimaha dibadda ee East Africa oo IGAD ka koobnaa inay meeshaas isugu yimaadaan 30 sano kadib. Waxaa xasuustaa 74-tii markii madaxda Africa oo AU-da ay ku shiraayeen, waxaan ahaa ardayad. Waxaan ka mid ahaa ardayadii loo tababaray inay noqdaan kabaryeeri ama cuntada dadka adeegayaasha siiya. Waxaan qaabilsanaa oon joogay African Village oo cusbeed oo markaas faraha laga qaaday. Marka alxamdulilaah, Ilaahay maantana na gaarsiiyey in ayadoo Xamar inta la yimid howsha saas u weyn lagu qabtay, heer madaxweynena ee ku xigto. Waxaan rajeynayaa 30 sano kadib haddana tii madaxweyneyaasha inaan kusoo dhaweyno. Waa guul la gaaray, waa horumar la gaaray, waa dhibaatadii oo laga sii baxaya, dhibaatadii dhowr iyo 20 sano lagu jiray in laga sii baxaya sii muuqata. Waxaan kaloo maanta sidaa cayinta adigaba communiquega ka soo baxay madaxdii IGAD waxaa ku jiray xoojinta iyo dardargelinta iyo kuwa dowlad goboleedkii jirana sidii loo xoojin lahaa, kuwa hadda soo socdana sidii loo sameyn lahaa. Ugu horeyntiina ay hadda tahay midda soo socota maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Runtii aadaan usoo dhaweyneynaa communiquedooda inay kusoo dareen arintaas oo in ay laga shaqeeyo si degdega ay tahay. Marka kamida
ahayd ay kusoo dareen, ay yiraahdeen communiquega ay raacsiiyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexna saasoo kale waa ay kusoo dareen.
Sidoo kale haa, in la dardargeliyo waa midaan ku leeyahay, kuwii hore u jirana sidii loo xoojin lahaa, kuwa hadda soo socdana sidii sameyntooda loo dardargelin lahaa. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa, annaka waa ku faraxsannahay.
Maasha Xaliim Ismaaciil, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo, sidee bay maaragtaa idiin quseynaysaa haddii aad tihiin guddigii, adigana aad tahay guddoomiyihii farsamada ee gobolada Mudug iyo maaragtaa Galguduud loo doortay?
Annaga si weynay noo quseynaysaa, waa waxa u leeyahay waaba soo dhaweyneynaa, si weyn bay noo taabanaysaa. Guddigan muddaa laga magacaabay, laakiin maamulkoodii mar dhow ay doorteen, shaqadiisa intiisa badan guddigu waa qabtay. Marka waxa waaye geesinimayna sii gelinaysaa, inta meeloo qusaysana geesinimay sii gelinaysaa inay arrinta dardargeliyaan.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan wax kaa yara idhaahdo howsha idinka, haddii aan usoo laabano howshiina idin qusaynaysa gobolada Mudug iyo Galguduud. Maama Xalima, guddoomiya aad u tahay guddiga farsamada ee la magacaabay, ilaa iyo hadda maxaa idin hirgalay idinka, maxaase idinka dhiman isleedihiin in la maaragta qabyatire u baahan tahay?
Alxamdulilah, horta waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay wax badan guddi ahaan ay noo hirgaleen. Waxaan samaysanay xeer hoosaadkii uu guddiga ku shaqayn lahaa oo isku maamuli lahaa ayaan samaysanay. Waxaan kaloo samaysanay, waxaan dooranay maamulkii hogaamin lahaa guddiga oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xooghaye iyo afhayeen. Afartaas qof ah doorasho caalami ah oo si cajiiba u dhacday loo sameeyey oo dowladda Wasaaradda arrimaha gudaha iyo international UN-ka dad ka socday ee goobjoog ka ahaayeen oo la eegayay siday doorashadaas u dhacday. Waxaa kaloo aan noo samaysmoon samaysanay annaga inaan shan guddi iska sameyno, guddi hoosaadyo, guddigii amniga ka shaqayn lahaa, guddigii muxuu ahay dejinta iyo maamulidda ergooyinka ka shaqayn lahaa, guddigii dib u heshiisiinta iyo khilaafaadka ka shaqayn lahaa, guddigii kicinta iyo abaabulka iyo ka shaqayn lahaa. Shantaas guddiyaan guddigii dastuurka samayn lahaa. Shantii guddina kuwana howshoodii hadda wayba galeenba oo way bilaabeen. Haddaan tusaale usoo qaatay guddiga dastuurka oo kaleeto oo ah inay dastuurka sii diyaariyaan, hadhowna guddigoo dhan uu ka wada fadhiisto, hadhowna qubara laba qubaraa waaweyn oo arrimaha dastuurada iyo jaartarkada ku takhasusay ay nagala qeyb qaadanayaan, kadibna aan ergada hordhigi doono oo la ansixin doono ama wax lagu dari doono ama wax laga bedeli doono. Marka intaasoo howl aa noo qabsoomeen. Waxa aan noo qabsoomen waxay tahay annaga waxaan kaloo diyaarinay road mapkii sida uu noqonayo. Road mapka waxaa ugu horeynaya marka ugu horeysa in annagana waan qabanay marka ugu horeysaba in odayaasha dhaqanka ee deegaankaas degan tirada ay noqonayaan iyo sida ay noqonayaan iyo inta meelaha ay ka kala imaanayaan oo hor noo qeexan haddaba in la isu keeno muddo bil ah goobtii shirka ahayd inay yimaadaan dadku. Markaan hadda meelaha dhadhegeysanaya, dadka hadlaaya, dadka wax weydiisanaya, dadka miidiida imaanaya, waxay ka hadlayaan goboladan dadku dad kala duwanaa degan, qabiil aada u kala duwanaa degan, dagaalaa soo dhex maray, waxyaabo badanaa soo dhex maray intaysan dowlad samaysan heshiis ah ka horeeya. Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego goboladan intaasoo sanay soo jireen, waxaana yaab leh ama wax weynba waay oo fiican qof kasta oo Soomaali ah, kii Itoobiya joogay, kii bari joogay, kii Nugaal joogay, kii joogay waqooyi, kii koonfur joogay, kii Kismaayo joogay, kii Baydhibo joogay, maanta wuxuu ka hadlaa maamulkan oo isku haystaan oo leeyihiin ma samaysmaayo, waa samaysmi karaa, halkaanu ka dhacaa. Marka waxay ku tusinaysaa oo kuu muuqanaysaaba goboladan dhex inay aada muhiim u yihiin, hadday samaysmaanna in wax badan hagaagayaan oo Soomaaliya saldhigeediiba inuu yahay. Taas waxaan u leeyahay awal waxaa dadkoo dhihi jiraan maqli jira, laakiin waay soo kama duwana meeshaas gobolada kalean dhihi jira, laakiin hadda qof kasta waxay noqotay issue oo Soomaali ah meeshuu joogaba u samaynta, kuwa raba iyo kuwa aan rabinba. Marka waxay ku tusinaya inuu muhiim yahay. Marka bil waxay noqon, marka dadku waxay ka hadlaan lama heshiin karo, dib heshiisiin ha la sameeyo. Waa run, goboladaas dagaalaa ka dhaca, sababta uga dhacana waxa waay maamulaan ka jirin. Hadduu maamul istaago waxaasoo dhan maamulkii la diilgarayn lahaa oo nabadda ka shaqayn lahaa samaysmaya. Marka waxaan ugu tagalnay bil odayaasha dhaqanka intay isu yimaadaan ee beelahaas ka soo jeeda ee loo qaateenka ah ee wax u dhihi kara qabaa'ilkaas kala duwan in ay muddo bila dib u heshiisiin ku iclaamiyaan meeshaas oo heshiisiin weyn ay ka dhacdo.
Heersan. Laakiin waxaan doonayaa bal aan wax yartaa dib ugu laabto. Waxaad ii sheegtay inaad dastuur qorateen, dastuurkaasi inaad meel mariseen. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo ad iiga sheegto dastuurkiinu sideebuu u waafaqi doonaa meelaha yaree muranka uu ka taagan yahay ee meeshan maaragtaa Mudug la leeyahay. Arrintaa taa faahfaahin ma ka bixinaya?
Horta dastuur ma aanan qorin, waa lagu jiraa, waa la qorayaa, waa la diyaarinayaa. Dastuurkeenana wuxuu qorayaa Mudug iyo Galgaduud inay isu imaanayaan. Mudug waa Mudug, Galgaduudna waa Galgaduud, waana laba gobol. Cid maanta inta istaagta kala qaybin karta ma jirto, sharciyay ku taagan yihiin. Wixii kala qaybiyaa waa dastuurkoo la bedelo, legislationyaasha ay isu yimaadaan ay wax bedelaan, ha sharcijinta ama afti ummadda degan loo qaado, markaas lee laga hadli karaa. Laakiin hadda lagama hadli karaa. Hadda waa laba gobol, waa Mudug iyo Galgaduud, saasayna ku samaysanayaan maamulkooda. Ciddii diidan iyo ciddii ogolba, majority rules minority sharciga uu yiraahdaa, aftiyaa laga qaadi doonaa, way imaan doontaa marka sida ay meel ugu dhacayso. Laakiin intii taas laga gaarayo waa labadaba gobol, maamulkoodana waa loo sameynaa. Mana keeni doono goboladan samaynteeda, mana keeni doono inuu carqalad u geysto maamul jiray oo weyn oo hooyaba u ahaa federaalkan, inuu wax u keeno ama carqalad uu u geysto ma dhici doonto.
Aad iyo aad. Maama Xaliim, waxaan doonayaa kale inaad maaragtaa faahfaahin iga siiso. Waxaanu ka warqabnaa in dhowaantan isku dhacyo dagaalo ah ee maaragta lagu hoobtay dad ay ku dhinteen ay ka dhaceen nawaaxiyada Galgudud. Arrinka noocaasiya maxaa idinkaga aadanaa, maxaadse ka qabateen?
Arrinkaas annaka dhowr jeer baaqi nabadeedaan ka soo dejinay oon ka soo sheegnay. Waxaan kaloo ka qabanay dadkii aan dhex joognaa, odayaashii aan dhex joognaa, dhaqankii aan dhex joognaa, goonigooniyaan ula hadalnay. Haddadaan maantadan la joogo midka Xarar Dheere ka dhacay ha noqdaan dadka deegaankaas degan ee diasporada jooga oo runtii North America dadka jooga ah hadda ku nool, kaalinta ay ka qaateen ayagoo Kanada iyo Maraykanka la joogaan, doorka ay ka qaateen iyo kuwii gudaha say iskugu xireen oo maanta la gaaraya in ugaasidii goob la iskugu keeno, labadii ugaasoo labadaas beel ka soo jeedo ugu waaweynaa, si heshiisiin rasmi ah ama wada hadal rasmiya oo uga dhaco. Kuwa kale naftooda beelaha waa la soconnaa, waa la hadalnaa, meel kastana dadka dhexday u wada xirteen in ay nabadda ka shaqeeyaan oo la dhex galo oo dagaalkaas inuusan sii faafin oo uu sii jeesto.
Waxaan doonayaa inaad waxa iiga faahfaahiso sidee baad maaragta qayb uga siin doontaan arrimaha haweenka oo runtii lafdhabar weyn ah. Inta badanna Soomaalida haweenkooda ay yidhaahdaan waana la riixaayo, intii aan u baahnayn kama helno, iyo barnaamijka noocaasi maxaad ka yeeli doontaan?
Barnaamijkaas waa mid aniga si gaara ii taabanaya. Aniga waxaan isku wadaa inaan ahay gabdhaha aad ugu dooda xuquuqda haweenka. Waxaan aad uga soo shaqeynay oon ka mid ahaa oo safka hore aan uga jiray markii heshiiskii Garowe la sameynayay in la 30% iyo in ka badan haweenka la siiyo. Dadkii qorayaan nahay oo u taagnaa habeen iyo maalin aan ka seexan. Hadda halgankii markii la sameynayay xildhibaanadana, guddigii oo kanoo kale ahaa oo farsamada ahaa waxaan ka ahaa la guddoomiye Xiiraya, guddoomiye iyo aniga laba guddoomiye ahayn. Saacadaheena, waqtigeena inta badan wuxuu ku dhammaanayay dagaalka ah haweenka meeshoodii aawe. Haddoo maanta haddana alxamdulilah aan guddigan guddoomiye ka ahay, haweenka doorkooda ugu fiicnaya ka heli doonaan. Waxaana rajaynayaa oon ku dagaalaynaa oon u istaagaynaa oon ka dhaadhacsiinaynaa raggeena ayagoo wax noo ogol, laakiin haddana iska keen hormariya, in 30% in ka badan dastuurkan laga helo oo gobolada dhexe ee example u noqoto gobolada kaleeto.
Su-aal yara gaara ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa saygaaga. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho bishii November ee sanadii aanu ka imaanay, waana la dilay sida aanu ka warhayno, isaga oo howl qaran oogaya gudanaya. Adiga marka inaad ku dhiirataa Soomaaliya inaad howlihii ka sii wadaa, fogaan intee la eg bay kula tahay haddii aad inoo qiyaasto, dadkana aad shucuurtaada u muujiso?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdulaahi Cali Canshuur inuu jannadii ka waraabiyo. Ducadaasna inta aan ka dambeeyo oo aan noolahay waa u wadahayaa. Soomaalida ama halkan ha joogaan ama gudihii ha joogaana, runtii sidaasoo kale ugu wada duceynayaan. Shaqadan inaan sii wado waxaa igu dhiirigelinaya Cabdulaahi waxaa lagu dilay horumarinta dalka, isagoo horumarinaya. Kuwa dilana inkaar Allaha ku ridee, waa kuwo kasoo horjeeda inaan tallaabo hore qaadno, laakiin haddana uma hakanayno. Waxa igu sii dhiirigelinaya siduu u rabay, siduu u jeclaa oo aan ogaa, sida uu ugu faraxsanaa waxa uu qabanayay aan ka warqabay oo si hoose aan u ogaa. Ballanaan ku qaaday wixii uu rabay inaan sameeyo, inaan sii horumariyo, wayna isii geesinimo gelinaya inaan ka shaqeeyo horumarinta dalka. Nafteydaba ha ku qaadata anigana, maxaa yeele nafteyda naftiisa kama fiicneen. Dilidiisa waxay ahayd cabsigelin la cabsigelinaya dadka bannaanka ka imaanaya ee aqoonta soo kordhinaya. Maalintii loogu sameynayo baroqdiiqda Xamar, walaashay xildhibaan Maryan Cariif aa si fiican uga hadasha oo tiri waa lays cabsi gelinayaa, dadku yaysan shaqaynaan laleeyahay, dadku yaysan horumar gargaarin ee ha dhuuntaan, laakiin taas waa diidnayay tiri, waa la soconaa, waa la shaqaynaa ilaa horumar laga gaaro. Walaalahayga marka qurbaha ku nool waxaan leeyahay, waana ka arkay hadda dad badan oon la sheekaystay inay hakad gelisay arrintaas. Waxaan leeyahay ha cabsanina, hakadna ya idin gelinin, geesinimo kasii qaada. Cabdulaahi waxaad wax u hiiliseen oo aa wax u qabateen markii aad riyadiisa aad adinkana rumaysiin oo aa wadanka kusoo noqotiin ood shaqaysiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaad jeclaan lahayd in madaxda qaranka Soomaaliya iyo shacabkaba aad ku tiraahdo, Xaliimo Ismaaciil?
Siday maantaba IGAD ee u ayiday arrinta dhismaha gobolada, horta aniga qof ahaan Soomaaliya inay hal tahay aan jeclahay, laakiin haddana waa lagu guuleysto oo waa layskaga batay. Midaan ku dhahay waaye majority rules minority, inta badanaa hogaaminaysa, inta yar hogaaminaysa, waa la iiga batay. Waa ku faraxsanahay.
Marka haddii loo batay oo la ogolaaday, ha la wada ogolaado in la wada sameeyo maamulada. Qofkii ay shaki uga jirto inaan meel gaara maamul uusan samaysanin, yay shaki kaa gelin, saa taada u rabtid dadka kalena u ogolow. Taasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay kaalintii looga baahnaa waa inay gelisaa. Waqtiga waa nagu socdaa, waqti badanaa nahaaya. Waxaan ka codsanaynaa oo si sharafnimo leh, si muxuu ahaa xushmad leh uga codsanaynaa dowladda ku meel gaarka ah, dowladda qaranka, in ay muxuu ahaa gacantii looga baahnaa ay gelayso. Hay-adaha caalamiga sidoo kale inay gacantii looga baahnaa ay geeyaan. AMISOM waxaan ka codsanaynaa in ay dardar geliyaan, ay si degdega u tagaan goobtii shirka si ay dhaqsiyo ugu bilaabato shirkii.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasi waxa ay ahayd Maama Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo iyadoo ahayd afadii Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, Allaha u naxariista, ee bishii Nofembar ee sanadkii aanu ka imaanay lagu dilay magaalada Muqdisho. Maamadu waxa ay tahay guddoomiyaha guddiga farsamada ee gobollada Mudug iyo Galguduud, waxaanan ku waraysanayey hoteelka Safari ee magaalada Minneapolis. Barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aanu ku soo qaadanay waraysigaasina inta ayaan ku soo afmeerayaa. Xagga farsamada waxa waa Ismaaciil Muuse Cabdiraxmaan, soo saaraha barnaamijkuna waa Siyaad Saciid Saalax. Waxaad si toosa uga daawanayseen Somali Channel oo caalamka oo dhana iyo weliba Somali TV oo magaalada Minneapolis iyo nawaaxiyadeeda ku saabsan. Ilaa iyo inta aanu barnaamij ka lamida mar kale biidni illaahi alkariim aanu isugu imaan doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.